Hadiyadda u qiimaha badanee qofku uu helaa waa ducada waalidkiisa. Saddex kaama hadhaan bay yidhaha Soomaalidu: kuftin jilib iyo kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad jilibkaa u kufto, markaad weynaatunbuu kugu soo bixiya, waa dhitin. Haddii aad subag cabtana, dan baad u dacaroon, gadaal buu kaaga soo duxiyo ood hunqaaci. Haddii kalaam waalidku daba socdana, hadduu duco yahayna kaa hadhi maayo, hadduu habaar yahayna kaa hadhi maayo. Waa waxay soo tijaabiyeen dadku. Intaynaan halkaa dhaafin, ahmiyatu biri lwaalideyn, saddex nuqdadood baynu ka odhan lahay samafalka labada waalid. Qodobkaa u horeeya waxa weeyaan muhiimadda uu leeyahay ama faa'iidada in labada waalid loo samafalo. 60 faa'iidaha ku jira soo socda. Raalli noqoshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa raalli noqoshaha labada waalid, rida Allaahi fii rida alwaalideyn. Waayo dee isagaaba ina amrayba. Mar hadduu shay ina amrayna, dee waa camal aynu fulinayno o Ilaahay ugu cibaadaysanayno. Nebigana calayhi salaatu.